Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda dhulka reer Falastiin ee u dhexeeya ururka Xamaas iyo weliba ciidamada Yuhuudda ee ka dagaalamaya waddanka Falastiin. Waxaana maalintii afraad galay duulaanka loogu magacdaray duufaantii Al Aqsa oo ay fulinayaan dagaalamayaal ka tirsan ururka Xamaas. Waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimasho ee ka dhashay weerarkaasi iyo duqeymaha ka socda dhulka reer Falastiin. Israa'iil ayaa si rasmiya u shaacisay in tirada dhimatay ama ka geeriyootay dhankeeda ay kor u dhaafayso 900 oo qof oo isugu jira askar iyo weliba dad rayda, halka dhaawacuna ay ku sheegeen inuu gaarayo 2600 oo kale. Tobnaan kale ayaa la la'yahay intii ay socotay iska horimaadyadan udhexeeya kooxaha Falastiin ee ka soo jeeda Gaza iyo weliba ciidamada gumaysiga gudaha dhulka Falastiin xoogga ku haysta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo shir jaraa'id habeenkii xalay qabtay ayaa sheegay inay xoog kusoo furan doonaan muwaadiniintooda xoogga lagu haysto ay qafaasheen, sida hadal ku dhigay kooxda Xamaas. Waxa uuna yidhi:
أمس عينت الجنرال احتياط جال هيرش لمسؤول عن ملف الأسرى والمخطوفين، وهو بدأ بعمله.
Shalay waxaan magacaabay Jenaraal Ixtiyaad Kaal Heershe, kaasi oo mas-uul ka ahaa malafka qoysaska la afduubtay, isagoona hadda bilaabay shaqadiisa. Waxaan dadaal kasta ku bixin doonaa sidii aan usoo afjari lahayn muwaadiniinteenna afduubka lagu haysto. Qalbiyadeenna waxay la jiraan dhammaan qoysaskiina laga afduubtay iyo kuwiina laga dilay. Waxaan weynay qoysas badan oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo askar ah, hadday ahaan lahaayeen askar Yuhuudda iyo kuwa Caraba.
عرب ويهود وغير يهود.
Waxaa jira khasaaro kale oo soo gaaray muwaadiniin reer galbeeda oo uu Maraykanku ka mid yahay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo isna shir jiraa'id qabtay ayaa sheegay in ugu yaraan 11 muwaadiniina oo Maraykan ah ay ku jiraan dadkii ku geeriyooday weerarada iyo duqeymaha ka socda dhulka reer Falastiin. Waxaana uu madaxweynaha Maraykanka uu sheegay inay sidoo kale jiraan muwaadiniin kale oo lagu leeyahay Israa'iil, kuwaasi uu saameeyey weeraradii kooxda Xamaas ay ku qaadeen dhulka ay xoog ku haysato Israa'iil ee Falastiin. Dhinaca kale, dowladda Shiinaha ayaa iyadana sheegtay in laba qof oo Shiinaysa lagu dilay Israa'iil, sida uu xaqiijiyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, ninka la yihahdo Wang Wenbin. Dhinaca kale, wasiirka caafimaadka ee Falastiin ayaa isna sheegay in tirada dhimashada duqeymaha cirka Israa'iil ay iminka gaartay 704 qofood, halka dhaawacana uu cagcageynayo ilaa iyo 4000 oo kale oo Falastiiniyiina. Waxaana sidoo kale jira dhaawacyada dad tiro badan oo iyaguna ku hoos jira dhismayaasha, kuwaasi oo ay suurtagali weysay in lasoo badbaadiyo. Sidoo kale, in ka badan 130,000 oo qofood ayaa lagu soo warramaya inay ka barakaceen marinka Gaza, taasi oo ka dhalatay weerarada cirka ee Israa'iil ay fulinayaan, kuwaasi oo si joogto ah uga socda dhulka Gaza. Waxaa la filayaa in khasaaro intaasi uu kasii bato saacadaha soo socda, maadaama weli si baan u socoto duqeynta Israa'iil ee magaalada Gaza ay geysanayso. Waxaa jira ugu yaraan toddoba saxafi in ay ku geeriyoodeen weerarada ka socda magaalada Gaza iyo duqeymaha Israa'iil ay fulinayaan, kuwaasi oo u dhashay reer Falastiin. Saxafiyiintan ayaa la sheegay inay ka shaqaynayeen warbaahinta Carabta. Dhinaca kalena, waxaa gebi ahaanba la jaray biyaha iyo korontada deegaanada Gaza, waxaana isbitaalada iyo goobaha muhiimka ay iminka ay isticmaalayaan matoorada dabka dhaliya, kuwaasi oo la qiyaasayo in iyaguna aysan sii shaqayn doonin, maadaama magaalada Gaza laga joojiyay inay wax soo galaan waxna ka baxaan, oo ay ciidamada Israa'iil ay gebi ahaanba ay hareereeyeen, islamarkaasna ay xuduuddii ay ka xirteen. Dowladda Israa'iil ayaa sii wada weerarada dhanka cirka ee Gaza ay ku hayso, iyadoona sida muuqata weeraradan ay yihiin kuwo naxariis darra ah oo aan kala joogsi lahayn. Waxaana saacadaha soo socda la filayaa in duulaan dhulka oo aada culus ay kusoo qaadaan gudaha magaalada Gaza oo dhulka reer Falastiin. Dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo weliba dowlado kale oo reer Yurub ah ayaa taageero u muujiyey Israa'iil, iyadoona dowladaha Carabta qaarkood ay ka gaabsadeen in ay taageeraan reer Falastiin. Dowladaha ay ka mid yihiin Lebnan iyo weliba dowladda Sacuudiga ayaa si cad u sheegay in Israa'iil ay duqeymo xoogan oo naxariis darra ay ka wado dhulka reer Falastiin, islamarkaasna dad rayid ah ay laynayso. Dhinaca kale, xarakada Xamaas ayaa la sheegayaa in ay gacanta ku dhigeen macluumaad sir ah oo ku saabsan dhinaca ammaanka, kadib markii ay gudaha u galeen xuduudda Israa'iil oo ay u dhaceen xafiisyo ay lahaayeen sirdoonka Israa'iil, halkaasi oo ay ka soo qaateen kombyutaro iyo dukumentiyo sir ah oo muhiim u ah Falastiiniyiinta. Dukumentiyadan iyo kombyutaradan oo ay gacanta kusoo dhigeen qeybta sirdoonka ee Alkataib Al Aqsa Ayaa waxaa ka mid ah magacyada iyo meelaha ay ka howlgalaan dadka Falastiiniyiinta oo basaaska u ahaa Israa'iiliyiinta. Dhinaca kale, waxaa la yaab leh in duulaankan ay qaaday Alkataib ama Xamaas, Alkataib Al Aqsa, oo garabka hubaysan ee Xamaas, aysan ka warhaynin siyaasiyiinta iyo madaxda Xamaas, iyagoo ka mid ah garabka siyaasiyiinta. Madaxda ayaana weerarkan ka weerashay un daqiiqad kadib markii uu bilowday weerarkaasi, taasi oo hadafkoodu uu ahaa in sirta weerarka uusan cadowga ogaan. Wuxuuna warku intaa ku darayaa in saddex ka mid a madaxda Xamaas oo keliya la ogeysiiyey weerarka 48 sac ka hor inta uusan bilaaban. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa saacad kasta wararkii kusoo kordha duqeymaha iyo weliba weerarada ka socda dhulka reer Falastiin, annaguna saacadba saacad ka dambeysa idinkugu soo gudbin doono.